Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo aanu alaabad idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Barnaamijka cawaysnimada caawa ah ee Ilays TV warka dabadii gebi ahaanba waxaan ku soo qaadanaynaa mashaqada iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Diridhabe ee wadanka Ogaadenia. Waxaanan soo qaadan doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado rabshadaha iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay. Marka horese aan idiin dulmaro qodobada warka cawaysnimo ee Ilays TV. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ayaa lagu xareeyey xerada Garab Case ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenia. Cutubyadan ay ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ee lagu xareeyey xerada Garab Case ayaa waxaa qayb uu ka yahay heshiiskii ay horay u wada saxiixdeen jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia iyo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Cutubyadan ay ka tirsan ciidamada Jawxo ayaa waxaa qayb ay ka noqon doonaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenia qaybaheeda kala duwan, waxaana lagu wadaa halkaasi in ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ay ku qaataan tababaro iyo weliba cashiro kala duwan oo haatan wixii ka dambeeya ay kaga mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenia. Mas-uuliyiinta jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia oo aanu xidhiidh kala yeelanay arrintaasi ayaa iyagu waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan geedi socodka lagu soo xareynayo ciidamada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia ee ay kaga mid noqonayaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenia. Waxaase mas-uuliyiintu ay noo xaqiijiyeen in aanay jirin wax la yidhaahdo hubka dhigis, balse ciidamadu ay si rasmi ah ooga mid noqon doonaan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo qayb ka ah heshiiskii ay horay u wada galeen dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenia. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka qabsoomay kala fadhigii baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenia, waxaana baarlamaanku ay maanta ka qaadeen xilkii iyo weliba xasaanadii baarlamaannimo xubno horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka. Xubnahani ayaa waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo weliba in ay ka qayb qaateen tacadiyadii ka dhacay wadanka Ogaadenia sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhibaatada iyo weliba qalalaasihii ka dhacay 4ta bishii Agost ee sanadii 2018 magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyagu waxa in dhowaalaba ay dadaal ugu jireen sidii ku dhowaada 30 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenia looga xayuubin lahaa xubinnimada baarlamaanka si loogula xisaabtamo gabadfalada iyo weliba musuq maasuqa ay ku eedeysan yihiin. Kadib markii xubnahaasi laga xayuubiyey xasaanada iyo xubinnimadii baarlamaanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka xeeraalinta iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo sheegay in shakhsiyaadkani ay qayb ka ahaayeen kuwii geystay dhibaatooyinka iyo weliba gaboodfallada iyo musuq maasuqii baahsanaa ee ka dhacay wadanka Ogaadenia sanadihii lasoo dhaafay. Cabdiweli Jaamac Ibraahim, wasiirka xeer ilaalinta iyo cadaaladdu, waxa uu sheegay in xubnahani lagula xisaabtami doono dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka, in maxkamada haatan lasoo hortaagi doono maadaama eedo kala duwan loo jeedinayo. Wasiir Cabdiweli oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa 12 qof. 12-ka qof waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Maxamed oo loo yaqaanay Ilkacse, Sucaad Axmed Faarax, Khadar Cabdi Ismaaciil, Maxamed Rashiid Isaaq Ibraahim oo afhayeenkii hore ee golaha deegaanka ahaa, Nasre Xasan Axmed, Maajida Maxamed Maxamuud, Fartuun Cabdi Axmed, Maxamed Axmed Nuur, Cabdimahad Cabaas, Ayaan Shakuur, Maxamed Bila Xasan, Cabdixaliim Axmed Ismaaciil. Dadkaasi waa dembiyada lagu haystaa way kala duwan yihiin. Qayb waxaa lagu haystaa inay tacadiyadii deegaanka ka dhacay ay qayb ka ahaayeen iyo bishii Hamle een soo dhaafnay dhibaatooyinkii ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga Ee lagu burburiyey goobaha diimaha iyo boobkii loo geystay hantidii gaarka loo lahaa ayaa looga shakeeyey. Qayb ka midana waxa ay sameeyeen iyaguna xafiisyadii ay ka shaqaynayeen ayay musuqmaasuq ballaaran ay ka sameeyeen. Marka waxay iskugu jiraan dembiyo musuqa la xidhiidha iyo dembiyo tacadiyadii deegaanka ka dhacay la xidhiidha ayay iskugu jiraan labada qaybood. Wixii iminka jooga maanta laga bilaabo marka xasaanadda laga qaaday, ciidamada ammaanku way qaban doonaan. Qaar dibadda ku baxsaday baa jira. Wixii dibadda u baxsaday waxaa loo baahan yahay in iyagoo maqan kiisaskooda culayskooda marka la fiiriyo, iyagoo maqan ayaa dacwadooda la dhegeysan karaa. Marka wax dhibaataa male. Wixii la heli karo wadamada jaarka jooga ama wadamada cilaaqaadkaan la leenahay joogana waxaan ka codsanaynaa in lanoo soo gudbiyo. Aan ka codsan doonaa annagoo hay'adaha caalamka la macaamilayna ayaa in lanoo soo gudbiyo aan isku dayi doonaa. Wixii kalena qofku isagoo maqan ayaa dacwadiisa la dhegeysan karaa, maadaama marka la fiiriyo culayska dacwadahooga. Qof dembiilaha horta wadanna kuma dhuuman karo, waddan kasta sharci buu leeyahay. Qof tacaddi geystay oo ku xadgudbay xuquuqa biniaadamka waddan kasta magangelyo ma siinayo. Marka dadka caynkaasa kolley waxay noqon doontaa in lala xisaabtamo ayay noqon doontaa oo sharciga la horkeeno.
Bal haddaa wararkii Ogaadenya intaasi aynu ku dhaafnay. Magaalada Baadhame ee ku taalla xuduudda Itoobiya iyo dalka Eritreyana waxaa maanta lagu qabtay xus ballaadhan ah oo ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ay ugu dabaaldegayeen maalintii aasaaskooda. Xuskani oo ah xuska toddobaad ee ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ee lagu qabtay magaalada Baadhme ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda maamulka Tigreega, waxaana halkaasi uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga oo uu sheegay in ay u soo halgameen difaaca sharafta iyo karaamada dalka Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay. Debretsion Gabra Mikael waxa uu sheegay in ciidamadu ay sii joogi doonaan magaalada Baadhme si ay u difaacaan sharafta iyo qarannimada dalka Itoobiya, waxaana la wada ogsoon yahay in magaalada Baadhme ay ka mid tahay meelaha sanadii 2000 ay maxkamadii Algeris u xukuntay dalka Eritrea, taasi oo taliskii kooxda TPLF uu ku gacan sayray, balse dhowaan uu sheegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed in dib loogu celin doono gacanta dalka Eritrea iyada oo la fulinayo heshiiskii Algeris ee sanadii 2000. Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya oo dagaal khadhaadh uu ku dhex maray magaalada Baadhme iyo guud ahaanba deegaamada dhaca xadka labadaasi dal ayaa iyagu heshiis rasmiya ka gaadhay bartamaha sanadii ina dhaaftay ee 2018-ka, waxaana labada dal ay isdhaafsadeen wufuud heer sare ah oo kala booqatay magaalooyinka Addis Ababa iyo Asmara. Ugu dambeyntiina waxaa la furay qaybo ka mid ah xadka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Xuskani lagu qabtay magaalada Baadhme oo aan horay uga dhici jirin magaaladaasi iyo weliba deegaamada kale ee ku tirsan xuduudda, uuna maanta ka qayb galay madaxweynaha maamulka qowmiyadda Tigreega, ayaa waxa uu muujinayaa heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda dhexe ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega, iyada oo lagu waday in magaaladaasi Baadhme iyo magaalooyinka kale ee ku tirsan xuduudda ee horey loogu xukumay dalka Eritrea in ay faaruujiyaan ciidamada militariga ah ee muddada dheer halkaasi dhufaysyada kaga jiray. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay uga biyadiideen guddiga loogu magac daray guddiga xuduudaha iyo jinsiyadaha ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya uu dhowaan ansixiyey. Guddigani oo sida la sheegay go'aan ka gaari doona deegaamada la isku haysto iyo weliba qowmiyadaha uu muranku ka taagan yahay cidda ay ka tirsan yihiin ayaanay ku jirin wax Soomaali ah. Sidoo kalena waxaa guddigaasi uu noqonayaa mid awood buuxda u leh in isagu go'aan ka gaadho gebi ahaanba deegaamada la isku haysto iyo qowmiyadaha muranku uu ka taagan yahay. Guddigani ayaanay ilaa iyo haatan ka hadlin maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniyana waxa ay muujinayaan halista guddigaasi ka soo foolle, waxaana ay ugu baaqayaan maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo jawxaba in ay si rasmi ah uga hadlaan, muujiyaan go'aanka iyo weliba dareenka shacabka Soomaaliyeed ay ku diidan yihiin jiritaanka guddigaasi oo u muuqda mid halis ku ah deegaamo badan oo si khalad ah loogu wareejiyey maamulada Canfarta iyo weliba Oromada, iyadoo ilaa iyo haatanna ay jiraan deegaamo ballaadhan ah oo uu muran ka jiro.
Shacabka Soomaalida Ogaadenya waxa ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta labada dhinac, waa Jawxo iyo DDS, in ay ka hor yimaadaan guddigaasi, maadaama sida ay sheegeen uu yahay guddi aanay wax dan ah ugu jirin shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida, lana doonayo in lagu qaato dhul hor leh oo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay. Akhyaarta hawada nagala socota, bal hadda intaasi aynu kaga gudubno warkii caweysnimo ee Ilaysa TV. Haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta.
Kulliya fishaar dabadhilib shisheeya kidantaada necbinaan daafacu jiro. Kulliya fishaar dabadhilib shisheeya kidantaada necbinaan daafacu jiro. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dalgumaysi weeye. Dargigii horeetiyo kuwan daalane yimid waxay doonayaan weli dalgumaysi weeye. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayda ogo, inaan daacad ku ahay. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayda ogo, inaan daacad ku ahay. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye, kan dameer lahayno waa dameeya yeelka. Dimuqraadi baa jira dadka lagu sasabaye, waxay qir lahayno waa daniya yeelka. Dad waxaan lahayniyo diracyadiinoo kacay, aaway darabyadeeni maxaa digasha loo dilay? Dad waxaan lahayniyo diracyadiinoo kacay, aaway darabyadeeni maxaa digasha loo dilay? Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayda ogo, inaan daacad ku ahay. Dalkayga ogo, dadkayga ogo, diintayda ogo, inaan daacad ku ahay, inaan daacad ku ahay, inaan daacad ku ahay.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Diridhabe ka taagnaa colaad ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana jiray weeraro lagu qaadayay guud ahaanba shacabka Soomaali.
Bilihii lasoo dhaafay oo ay ugu darayd bishii January ee bilowgii sanadani, waxaa magaalada Diridhabe ka aloosnaa colaad iyo weeraro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Colaadaasi ayaa waxaa ku dhintay dad Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaa lagu barakiciyey shacab Soomaaliyeed oo guryahoodii ay burburiyeen kooxaha qaswadayaasha ah oo iyagu gacan ka heliyey ciidamada kala duwan ee amniga. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij arrimahaasi aan kaga hadlayno ee ka bogasho wanaagsan.
Gore wadkii ma garto, ma gaabsada cadaawo gayigaagiya markuu damca goboladaade gam imayna Diridhabe hadduu fara la soo galo. Gacandhiig lamooye doqontii garaa daran ma guddoonta samehee intay goorigoor tahay. Gobollada ku dhaate shalay goosha dhaliyo, goboladan ku dhaate shalay goosha dhaliyo, dhimashadu garweeye galka seefta kala baxa, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya.
Halkani waa magaalada qadiimiga ah ee Diridhabe, waa magaalo Soomaaliyeed, waana magaalo soo dhisnayd boqolaal sano. Marka laga yimaado damaca waalida ah ee dadka Abasiiniyaanka ah ee laga soo daabulay dhulka buuralayda ah ee sare ee Itoobiya iyo weliba qoomiyadda Oromada oo iyadu deris la ah, gebi ahaanba magaalada Soomaaliyeed ee Diridhabe ma aha mid muran ku jirta, waana magaalo ay wada ogsoon yihiin dadka Itoobiyaanka ahi in ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Balse waxaa magaaladaasi dhex dhigay qoomiyadaha Itoobiya taliskii kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu dana gaar ah iyaga oo kale ka dhigay magaalada Diridhabe mid maamulkeedu uu gaar yahay. Dadka ku wada dhaqan magaalada Diridhabe ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha Soomaalida, Oromada, Axmaarada iyo weliba dadka kale ee Itoobiyaanka ahi waxaa muddo dheer ay ku soo naaloonayeen nabad iyo weliba deganaansho. Balse bilihii lasoo dhaafay ayaa xaaladda magaalada Diridhabe waxa ay noqotay mid marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Magaalada Diridhabe ee ah magaalada Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaa laysku dayey in shacabka Soomaaliyeed laga farabixiyo, waxaana arrintaasi qeybta ugu weyn ka qaadanayay taliska kala duwan ee ciidamada ku sugan magaalada Diridhabe, gaar ahaan kuwa milatariga iyo weliba booliska iyo kuwa loo yaqaano adhmaaga, kuwaasi oo dhammaantoodba qayb ka ahaa dhibaatooyinka iyo fadqalalada la doonayay in shacabka Soomaaliyeed lagaga barakiciyo magaalada Diridhabe oo ah magaalo Soomaaliyeed oo aan inaba muran gelaynin. Waxay arrinii socotaba waxaa xaaladda magaaladu ay faraha ka baxday bartamaha ama bilowga bishii January ee sannadani 2019-ka, waxaana magaalada ka bilowday kacdoonno ay samaynayaan qowmiyadaha iyagu soo duldegay magaalada Diridhabe ee aan ahayn Soomaalida, kuwaasi oo ugu yaraan ku xisaabtamaya in ay iyagu noqdaan kuwa ugu badan ee ka arrimiya magaalada Diridhabe, taladeedana wax laga weydiiyo. Qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo iyagu iskaashanaya ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u sameeyeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan in magaalada Diridhabe ay sii ahaato magaalo ku isman shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa arrintaasi ka hortegay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo u babacdhigay cududda ciidamada milatariga Itoobiya, kuwa booliiska, booliis federaalka iyo weliba adhmaaga iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka, Kuwaasi oo dhammaantoodba garab siinayay dadka ka soo horjeeda shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ciidamada iyo weliba qaybaha kale ee dhallinyarada ah ee abaabulan ay si toosa u beegsanayeen shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo gelayay xaafadaha ay Soomaalidu leedahay, dhibaatooyin baaxadle oo isugu jira dil, xadhig wadareed, ciqaab iyo weliba dhibaatooyin kalena ka geysanayay gudaha xaafadaha Soomaalida. Waxa ay gelayeen guryaha, sidoo kalena waxa ay argagixinayeen dadka shacabka ah si ay ugu khasbaan in ay madaxa u laalaadiyaan qorshayaasha ay doonayaan in ay magaalada Diridhabe kaga dhigaan magaalo gebi ahaanba gacanta Soomaalida ka baxda. Iskuday kaste iyo dadaal kaste oo ay sameeyeen ciidamada iyo weliba kooxaha abaabulan ee ay garab siinayaan ma noqonin mid guulaysta, waxaana marba marka ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe ay iyaguna dhankooda muujinayeen in aanay marnaba ka tanaasulaynin xaqa lahaanshaha ee magaalada Diridhabe. Bishii Janawari ee sannadani 2019-ka waxaa laysku dayey gebi ahaanba in la baajiyo qorshe ay madaxda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku tegayeen magaalada Diridhabe, waxaana magaalada laga abaabulay kacdoon dadweyne iyo mudaaharaadyo lagu diidan yahay in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mas-uuliyiinteedu ay tagaan magaalada Diridhabe. Balse dadaal ballaadhan oo ay sameeyeen dhallinyarada magaalada Diridhabe ee barbaarta, mas-uuliyiinta Jowxo, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Diridhabe ayay ugu dambayntii ku suura gashay in magaalada Diridhabe shacabka ku nool ee Soomaaliyeed ay si diiran u soo dhoweeyaan madaxda iyo mas-uuliyiinta Jowxo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa mar kale bilowday abaabul ballaadhan oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu awood sheegto. Sidii caadada ahaydna shacabka magaalada Diridhabe waxa iyaguna ay kala hortageen niyad bir ah oo ay ka muuqato geesinimo iyo in aan marnaba laga faramaroojinaynin magaalada Diridhabe oo ah magaalo Soomaaliyeed oo aan marnaba gorgortan gelaynin. Ciidamada booliiska, kuwa militariga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ayaana bilaabay in ay sidoodii garab siiyaan kooxaha abaabulan ee qaska iyo labka iyo rabshadaha joogtada ah ka samaynaya magaalada Diridhabe, kumana aanay guulaysanin in ay marnaba u awood sheegtaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Diridhabe. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa iyagu dhankooda dadaal xoogan waxa ay ugu jireen, marka laga reebo iska caabinta iyo difaaca adag ee ay kala hortageen kooxaha abaabulan iyo ciidamada militariga, booliiska iyo hay-adaha kale ee ammaanka ee iyagu dabada ka riixaya dhallinyarada qaswadayaasha ah in ay duubaan muuqaalada sida ay wax u dhacayaan gaadhsiiyaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Geesinimada iyo adkaysiga shacabka magaalada Diridhabe oo ahaa mid soo jireen ah waa mid ka sababay in magaalada Diridhabe ay ka bixi weyda gacanta Soomaalida, dhammaanna ay guuldaraystaan dadaaladii gumaysiga Itoobiya ay ku doonayeen in magaalada Diridhabe ay kula wareegaan. Laga soo bilaabo tan iyo xilligii ay soo galeen ciidamadii ugu horreeyey ee Itoobiya muddo haatan laga jooga boqolaal sano, shacabka Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen kuwo la dhaafin waayey magaalada Diridhabe iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed oo ay doonayeen in ay la wareegaan. Qorshe kaste iyo isku dayadii la doonayay in magaalada Diridhabe lagaga barakiciyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa noqday mid ku dhammaada fashil, sida qorshayaashii hore ee taliskii Xayla Salaase ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee TPLF ay iyaguna usoo fashilmayeen. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay mar kastaba muujiyaan geesinimo iyo la adayg ay kala hortegayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee doonaya in ay dalkooda la wareegaan, dadkana ay ka barakiciyaan. Dhalinyarada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Diridhabe ficilada ay muujiyeen oo ah mid soo jireena ayaa waxa uu noqonayaa mid muujinaya geesinimada iyo adkaysiga shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay dalkooda ka difaacdaan daandaansi iyo gardarro kaste. Waxaana haatan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe ay u noqdeen tilmaan geesinimo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku hoos dulman maamulka gumaysiga Itoobiya. Dowladda dhexe ee federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa iyadu dhankeeda waxa ay ka riixaysaa Sidii magaalada Dirdhabe iyo guud ahaanba magaalooyinka dhaca xuduudda ay qowmiyadaha Oromada iyo Canfartu la wadaagaan Soomaalida looga barakicin lahaa loogana saari lahaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Balse fadliga Ilaahay iyo geesinimada shacabka Soomaaliyeed waxaa muuqata in aan la loodin karin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamadaasi, mar kastana ay diyaar u yihiin in ay dalkooda difaacdaan iyaga oo aan cidna weeraraynin. Magaalada Diridhabe dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay toddobaadkani ayaa waxaan jeclahay haatan in aan idiin soo gudbiyo bal hadda qaabkii ay u dhacayeen iyo weliba sidii ay ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa booliiska, admaaga, militariga iyo dhammaanba hay-adaha nabad sugiddu ay u garabsiinayeen kooxaha qaswadayaasha ah ee abaabulan ee loogu talagalay in ay shacabka Soomaaliyeed ka barakiciyaan magaalada Dirdhabe iyo guud ahaanba deegaamada dhaca xadka bulshooyinka Soomaalidu ay la wadaagaan Canfarta iyo Oromada. Daawasho wanaagsan bal hadda qaar ka mid ah muuqaaladii magaalada Diridhabe iyo weliba sidii shacabku ay isaga difaaceen kooxahaasi abaabulan.
Si toos ah ay uga socotaa ismaamulka Dirdhaba, waa Amxaartii iyo Soomaalidii saad u jeedaan. Waata xabadda aad maqlaysiin. Had waa duhur waxaan taagan nahay, shacabkana hoos baa loogu dhigay xabaddii saad arkaysaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa kaa xabaddu sida xawliga ayay u socotaa.
Oh, police, police.
Say ula socdaan madarkii. Eeg xabashiga say u diiday. Madarkii, madarkii. Waxa weeyaan askartii way isla socdaan dawladdu, xabashidii way garab joogaan, askartii baa dagaalamaysa. Kuwoogii dib bay u celiyeen, kii ay qaban lahay kuwii Soomaalida bay ku rideen, qolada kalama taabanayaan. Waynigaa arkaya Soomaaliyey, askar baana dilaysa, askar ayaana dilaysa, askartu way la socotaa, waynigaa arkaya.
Adhma waad ujeedaan ma adhmaagiisa u shiitamayaan. Adhma intaa yaal arale si fiican waad ujeedaan. Waa ciidankii waxaa shiitamay dhagax inuu qaato waad ujeedaan. Dadow, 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 waad ujeedaa. Dadow, waad ujeedaa inuu dhagaxan gurtay, inuu dhagaxan gurtay, inuu waraf qaadana waad ujeedaa, waad ujeedaa waraf ina waraf tahay waad ujeedaa, inuu waraf yahay waad ujeedaa, inuu waraf yahay waad ujeedaa.
Waan duubaynaa, waan karmaynaa, waan duubaynaa, waan duubaynaa, waan duubaynaa. Gabane, gabane, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Dhakay joogaantay, dhakay joogaantay, dhakay joogaantay, dhakay joog. Waan qaradaynaa, waan qaradaynaa, war waan qaradaynaa. Waa imse gaadhi, imse gaadhi, waan imse gaadhi. Idhaaf, idhaaf, idhaaf. Waagda inta gaadhiyeyn, intay gaadhiyeynay day. Ha ha, idhaafi. Wallahi ay dilaan, wallahi ay wallahi ay dilaan, wallahi ay dilaan. Waa xaafadeeni waxay noogu yimaadeen. Hay dilaan, hay dilaan. Maanta han dhinto.
Aan dhinto, waa ka dhaggay joogaan, aan dhinto, aan dhinto, aan dhinto, wallahi billahi maanta hay dilaan, hay dilaan, waa in gaari day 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 caabaday dhex joogaan day oy waxba qaban karinaayin. Ama idhaafi, idhaafi, waan duubiya, waan duubi. Khadiro.
Goobnimo waanu dhasho, gunnimo qaadan maayo, godob qabaha waxaan galo, waxaan guda aqoone weligaydhanayo gablana maaha Diridhabe. Gacan dhiig lamooye doqontii garaa daran ma gudoonta samahee intay goori goor tahay.
Haddaba daawadayaal, dhibaatadu ma ahayn oo keliya tu laysku baacsanayay jidadka bartamaha magaalada Diridhabe ee sidoo kale kooxaha abaabulan ee qaska iyo dhibaatada ka wada magaalada Diridhabe waxa ay galayeen guryaha iyo xaafadaha Soomaalida, waxaana gebi ahaanba ay cagta marinayeen goobaha ganacsiga ee Soomaalida iyo guryaha deegaanka ah. Waxa ay burburiyeen dhammaanba wixii ganacsi Soomaaliyeed ah ee ay arkaan. Sidoo kale waxa ay galeen xaafadaha, waxaana ay boobeen dhammaanba wixii xaafadaha yaalay, waxaana dhammaan waxaasi oo dhibaato ah ku garabsiinaya kooxaha abaabulan ee qowlaysatada ah hay'adaha kala duwan ee ammaanka oo ay ugu horeeyaan ciidamada militariga, kuwa booliis federaalka, admaaga iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidan ee ku sugan magaalada Diridhabe, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed doonaya in ay ka barakacaan gebi ahaanba magaalada Diridhabe. Magaalada Diridhabe ee ah magaalada Soomaaliyeed uguna weyn dhulka Soomaaliyeed ee ku jira gacanta dalka Itoobiya, waa ay diideen shacabkeedu in si dhayal ah looga barakiciyo dhulkooda, walow dhibaato baaxad leh loo geystay. Waxaana shacabku ay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin in ay naftooda iyo maalkoodaba difaacdaan. Kuwani waa qaar ka mida guryaha shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe ayna galeen lana wareegeen kooxaha qowlaysatada ah ee garabka ka helaya ciidamada kala duwan ee magaalada Diridhabe. Waxaana u suura gashay in gebi ahaanba wixii guryaha yaalay ay boobaan, sidoo kalena wixii ganacsi ahaa iyagana ay cagta mariyaan, kadibna ay burburiyaan guryaha, albaabada iyo weliba dariishadahana ay kala baxaan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa xaafadahani ayaa iyagu naftooda kala cararay, walow ay markii dambe dib ugu soo noqdeen lana wareegeen hantidoodii. Geesinimada nafhuridda ah ee ay sameeyeen dadkii iska lahaa guryahan ayaa suuro gelisay in ay mar kale hantidooda dib ula wareegaan, iyaga oo aan haba yaraate ee wax gacan ah ka helaynin hay'adaha ammaanka, bal ee hay'adaha ammaanku ay isku dayayaan in dadku aanay guryahooda dib ugu soo noqonin, Ayna sii haystaan kooxaha canaasiirta ah ee ay garabka ku siiyeen burburinta iyo weliba la wareegidda hantida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay, daawadayaal, bal hadda mar kale in aan idinku duwo muuqaala ka kooban oo muujinaya dhibaatada iyo weliba dhaca iyo boobka loo geystay guryaha Soomaaliyeed iyo weliba ganacsigii ay Soomaalidu ku lahayd magaalada Diridhabe, iyada oo sidoo kalena shacabku ay dareenkooda cabirayaan.
Gaari bay ku jebiyeen albaabka wallahi. Inna lillaah. Sare. Kaas aqalkii, kani waa saaloonkii weyn, waa la billiqaystay, hal wax oo ku hadhay ma jiro. TV-gii waa la qaatay, TV standigii waa kaas. Xaggan kushiinkii waay, markaas fridgekii, waxba wax laga tegay ma jiro. Ya.
Argoorsano iyo koore iyaan dhegahayna u maqlaynay, ay weliba lahaayeen naagahoogii laga kubsaday, naagaheennii lagu kubsaday Jigjiga, teedii baan anakuna Soomaalida ku kubsanayna ayaan habeennimadii oo dhan oon saa gaar isaga ilaalinaynay. Annaku Cabdi Ile ma nihi, inyaa Itoobiyawinan. Cabdi Ile waa kii shalay toole Etoobiya sidaa hoos u cadaadiyey, Soomaali cadaadiyey. በሰው cabdi Ile ምክንያት እኛ ለምን እንጎዳለን? በሄጎ ምክንያት እኛ ለምን እንጎዳለን? እኛ ንጹህ ኢትዮጵያዊ ሶማሌ ነን። እኛ መኖር እንፈልጋለን፣ ሰላም እንፈልጋለን። ምንም አይነት ነገር አንፈልግም። መንግስት ታዲያ በቆመበት እንዴት እንደዚህ እንደፈራለን? እንዴት እንደዚህ እንሆናለን? ሰላም ከፈለጉ ተዋቅረው ኮሚቴ ፈጥረው መንግስት አካል ሄዶ ማናገር ሲገባቸው ዛሬ ማይታወቁና የሚታወቁ ሰዎች ቤታችንን እንደዚህ አውድሟል፣ ንብረታችንን አውድሟል፣ ሰው አጥፍቷል። መንግስት እየቆመ ነው ድንጋይ የተወረወረብን። መንግስት annakoo arkayna indhaheena beritoole qasilku buuxin doono, annakoo arkayna nalagu dilay. Dowladdiiyo arkayso oo kale weliba is abaabula, tasabsabu, tasabsibaችሁ ሂዱ, አንድ ላይ ሂዱ, xaggan ku orda, xaggan ka baxa, dhegahaygaan u maqlayay. Markaasaa dukaanadii Soomaalida la jabsaday, yaa kookahoogii, juuskoogii boolisiintu cabaysanay, indhaheenaan ku aragnay. ለምን እኛ ኢትዮጵያዊ አይደለንም? እኛ ኢትዮጵያዊ አይደለም? ሶማሌ ኢትዮጵያዊ አይደለንም? አንዱ ባጠፋ ለምንድን ነው ሶማሌ ሁሉ የሚጎዳው? ለምን? Why? ይሄንን መንግስት አይቶ ይሄንን መዋቅርና ይሄንን የተለያየ ጉዳት የደረሰብን መንግስት እንዲያይልን እንፈልጋለን።
Gacan dhiig lamooye doqontii garaadaran ma guddoonta samehee intay goorigoor tahay. Gobollada ku dhaate shalay guusha dhaliyo, gobolladan ku dhaate shalay guusha dhaliyo, dhimashadu garweeye galka seefta kala baxa, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya.
Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Diridhabe waa ay xasiloonayd, waxaana taasi ay suuro gelisay in qaar ka mid ah shacabkii dhibaatadu ay soo gaadhay ay la hadlaan saxaafadda maxalliga ah ee magaalada Diridhabe, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen qayb yar oo ka mid ah dhibaatooyinkii ay u geysteen kooxaha canaasiirta ah ee iyagu garabka ka helayay hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee magaalada Diridhabe.
Jenaraal Getachew waa taliyihii hore ee ciidamada booliiska magaalada Diridhabe, waxaana uu ahaa midka isagu hay-adaha ammaanka gaar ahaan booliiska sida tooska ah ugu amreeyey in ay garab siiyaan kooxaha qowlaysatada ah ee dhibaatada iyo weerarada joogtada ah ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Diridhabe. Waxaana shacabka magaalada Diridhabe ee iyagu haatan saxaafadda la hadlay ay ku dhiiradeen in ay qayb ahaan sheegaan dhibaatada iyo weliba xadgudubkii loo geystay iyo burburinta hantidooda. Waxaana jeclahay bal haatan in aan idinku duwo sidaa ay dadku u soo bandhigeen qayb yar oo ka mid ah dhibaatadii loo geystay, maadaama ay adag tahay si dhab ah in ay dareenkooda u cabiraan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabe. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhib weynna soo gaarsiin annagoo ku qayilayna daaradeenna oo shaqaaleyn ka shaqaynaynay, saddex gaadhi oo meesha joogtay iyo hanti wixii meesha taalloo ku dhan iyay diginta kaga dhigeen. Annaka naftigeenna waan cabsoonno, waan baxsanay, booliskoo arkaya iyo wax walba noo geysteen. Soo laamadkii dambe een soo laamanay ee waagu u baryeyna sidaas leeg iyakiioo meeshii dhacaya un baanu ugu imanay, naf baanu caymadnay. Bacda maalin markaan imanayna booliskii baa yidhi gaadhiyadiinnii kala baxa meesha, waan iliga gubiye. Dowladdii oo federaalkiiyo waxaa nagula hadashay markii aan maqalay iyaan gaadhiyadeennii u baqnay, meeshii aan ka saarnay. Ilaa imka gaadhiyadii sidii bay u taagan yihiin, ma shaqeeyaan. Wixii xafiiskeenii way dhaceen, wixii tigidh yaallay, wixii lacag yaallay, annakii ugu yaraay xamaaliintii ahaa wixii aan hanti lahayn. Booliskan qabale 09 waxay adeeg noo samaysay annakoo Soomaali ahaana ma jiro.
Cunto ku karini jiray 8 sannadood baan halkan beriska ka cunaa. Hanti wixii meesha dhex yaalay wax ku karsanaya waa la wada qaatay. Dadkii meesha jooga dhib aad weyn baa loo geystay, shiid iyo dhagax baa lagaga saaray meesha. Saddex gaari oo meesha taalay waa la jabiyey, hanti wixii meesha taalay waa la rogtay, biiro hadday tahay, aqal hadday tahay waa la dhameeyey. Waxaba yaraatay meesha yeelo nagu nimidna ma jirto. Wax ammaano bilaadan ahayd iyo wax kale hadday tahay waa la rogtay. Ninkii meesha ka shaqaynayaan ugu imid oon 8-daa sano ka hor ka shaqaynaya un baana cunay oo sidaa u galo cadowga ugu yeedhay. Waa kaas waxaan ku uri wax alla waxa meesha haba yaratay yaallaa ma jirto. Waa la dhammaystiray wixii meesha yaalo dhan, waa la wada rogtay. Wax la qaato iyo wax la cabay iyo wax kale unbaa laga dhigtay, waxay kiishasha ku ritaan. Waxaba yaratay meesha la dhigay lagu daayay ma jirto. Laakiinse waxa weeyaan dhib aad u weyn baa meesha naloo geystay, aanan waxaan lahayd aanan ka kabsan karin, ama se aanan dhaqdhaqaaq dambe aan u yeelanaba aanan haysanin. Weel ma iibsan karno, gaariyaashii wax ma qashan karno. Way dhib badantay, aad ba u dhib badantay, dhib aad u weyn baa naloo geystay.
Xerada gabadh dukaan ku lahayd oo firi la yidhaaho, gabadhii dukaankeega lama taaban, hal nacnacaanba hal xanja ay lagama taaban. Gabadhii alaabteedii waa lala guray, biiroogan mas-uulka dokumentigii waa imanka dokumentigii waa la gurtay, lacag sraamaskaja oon khasnada dhigay waa la jebiyey, lacag 40,000 oo taalay waa la jebiyey, tigidhkii baabuurta waa dadka loo goynayay waa la gurtay, mawjayaashii baabuurta aan u goynayna waa la gurtay, mawjihii gebina wajigii mangistaawigii dokumentigii waa la gurtay. Biiroogaygii waxaa laga dhigay si wax la nacay baa laga dhigay. Booliskii zeerostany agteedu uu yahay, haddaanu sheegnana wax qaad waa laga yeelan kari waayey. Abeed haddaan ku nirina baabuurtiini xalkan baa laga soo dhacayaa, waaba la gubiyey, inta inii hadhay inaan liga gubina ka qaataa meeshana laga yiri.
Joogay guriga anaa joogay, waana noo soo galay gurigii oo dhagaxa lala dhacayo oo nagu tumayo oo dayrashiisii xataa la haysto laga laalaado. Armaagii 100 jeer baan la hadalnay, booliiska waan la hadalnay, agtiinaan joognaa bay yidhahdeen. Muddo markayna soo gaari waayeen, guri agtayadaa haddana la jabsaday, waana nagu soo noqday. Armaagii markuu yimid wuxuu yidhi waan inilaynay meesha waan iga saaraynaa. Waxaan odhan waa gurigayagiiye, seed odhanaysiin guriga waxba nagama gelin bay yidhahdeen. Intaasay noo joogaan raggii guriga albaabka qaraacayna halkaasay joogaan, wayna hor fadhiyeen iyagii arkaya. Waxaan idhi soo kuwani dadka halkan taagan gurigayga maxay ka yeeli doonaan? Waxaa la yidhi annagu guriga waxba nagama gelina, naftiina mani badbaadinaa. Marka aniga weliba waa doodaa la yidhi, waa lay qaaday, waa la xidho, shalay baa laysoo daayay. Gabdhihii walaalaheed waa la soo qaaday, waa kan aabbana looma keenin, meelay geynaya kaa garanaya. Ciidankaa soo qaaday oo yidhi waan iyaga waan salaamato bixinaynaa. Gurigii imika waxaa dhex degan tuugintii habeenkii isla markii sidaa marka noona soo qaaday waa la galay, waa la jabsaday, alaabtii o dhan waa la gurtay, albaabadii waxa fiicneed in haddii sawir lagu arki karo aan dhex tagtaan way jajaban yihiin. Iyagii baa iminkana dhex joogo, anaa shalay markaan soo baxay tegey, iyagii baa ku dhex hadaraysanaya oo gurigii wada dhex deganba, albaabadii muraayadihii gebi dhulka yaallaan. Marka waxa weeyaan dhibaatadani waxa wado shacabka maahina, waa ciidan weeyaan. Ciidanka oo na dhex joogo ayaa dhagaxna nagu soo tuuraya. Armaagii iyo booliisku labadiiba guriga anigu soo galeen, iyagoo i dhex joogo iyo dhagax nagu soo dhacay. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dowladda Itoobiya iyo tan ismaamulkaba in dadka noocaasee dirayska dowladda xidhan shacabkana gumaadayo wax laga qabto. Intaasaan anu fariin ahaan u diraya.
Seefta kala baxa, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya.
Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay dhibaatadii magaalada Diridhaba ka dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay intaasi ayaan ku soo afjaraynaa.
Gore wadkii ma garto, ma gaabsada cadaawo, gayigaagiya markuu damca goboladaade gam imayna Diridhabe hadduu fara la soo galo. Gacan dhiig lamooye doqontii garaa daran ma guddoonta samehee intay goorigoor tahay. Gobollada ku dhaate shalay goosha dhaliyo, gobolladan ku dhaate shalay goosha dhaliyo, dhimashadu garweeye galka seefta kala baxa, gardarrada ka dhiidhiya, gardarrada ka dhiidhiya.
Akhyaarta hawada nagala socota, barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leh nabadeey iyo nooli kulante.